Munaasabad lagu soo dhaweynayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, laguna sii saguutinayay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maantay. Aamine Cismaan Xasan, wariyahayaga Muqdisho, wariyayaasha noo jooga ka mid ah, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, laguna macsalaameynayay agaasimihii hore ee wasaaradda Mudane Axmed Maxamed Iimaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda kalluumeysiga iyo qaar ka mid ah kooxda fanaaniinta deegaan oo iyaguna soo bandhigay suugaan ka hadlaysa waxqabadka wasaaradda kalluumeysiga. Maxamed Cumar Ceemow, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay si wanaagsan u socon doonto shaqada, agaasimaha horena uu waxqabad muuqdan lahaa, isagoo ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku qalbi furnaadaan, cafiskuna uu daruuri yahay.
Iga tala hayagana codsi ah, awalan markuu horeyso in la iscafiyo agaasimahiina guud ee hore, inaanu kusii sagootino niyad furnaan iyo galgacayl, ninka cusubna kusoo soo dhaweyno asagana weji furnaan. Tan kale, siduu idin ammaanay agaasimihii guud ee hore markaan halkaan imaanaynay uu idin ammaanay, ayaa waxaa ladinka rabaa arrintaasna idinkana inaad meeshiina aad kasii wadaan. Ilaan waxa isbedelaya waa mas-uuliyiinta, laakiin dadka shaqaalaha waa technical, asaga sembere meeshiisa ayuu joogaa. Dadka wasaaradda shaqada laga rabana in ay qabtaan waa dadka shaqeeya wa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Axmed Maxamed Iimaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay in uu soo dhaweynayo agaasimahani cusub, uuna ku sheegay inuu yahay shaqsi u qalma xilka kana soo bixi kara shaqooyinka horyaala. Waxa uuna la dardaarmay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda iyo madaxda in ay si hagarley ku dheehan tahay ay shaqada kusii wadaan.
Waxaa sharaf ii ah maanta in aan xafladani si sharaf leh aan mataqaana ugu soo dhaweeyo agaasimaha cusub ee la magacaabay, Mudane Saalax Cabdi, oo ah nin walaalkay ah una qalma xilka loo dhiibay. Waxaa kaloo aan rabaa in mataqaanaa agaasimaha guud ee cusub aan u ballan qaadayaa inaan gacan ku siin doono habsami u socodka howlaha wasaaradda.
Saalax Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa la iska rabaa shaqo. Aniga waa idinku soo biiray. Waxaan shaqaalaha ee sharafta leh ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimayaasha waaxyaha, waxaan codsi u jeedinaa in ay si wanaagsan oo qurux badan aan u wada shaqayn doono. Shaqadaasna aan ka bilaawno mas-uuliyiintii soo dadaashay ee wasaaradda soo gaarsiisay halkan.
Aamine Cusmaan Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.